Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa dagaala khadhaadh oo ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulobarde. Mahad Salaad oo safar qarsoodi ah ku tegay dalka Qatar oo aan idinka hayno xoga dheeriya. Kooxaha Al-Shabaab oo wada qorsha la isugu diraya qabaa'ilka Soomaalida ee dega bartamaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku soo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibkay Goon oo inta badan indhaha ku hayay qodobadaas iyo kuwo kale. Gooni, ku soo dhow.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno meesha ugu horeyso, dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Jiqa Jicibo la yiraahdo oo 30 kilomitr u jiro deegaanka Buulo Burte. Marka dagaaladaas waxaa ururka Al-Shabaab iyo dowladda Federaalka Soomaaliya macuulsida isku dhinac oo dhex maray. Ugu dambeyntiina ururka Al-Shabaab ayaa gaadmada sameeyey. Markii dambena dowladdu way ka jawaabtay, guulo ayayna halkaas ka gaareen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo macuulsiyada dadka shacabka kaabaya. Ugu dambeyntiina hadda dagaalku waxaa la wax yar ka hor ayuu soo gabagaboobay. Ururka Al-Shabaabna meesha waa laga saaray, ilaa iyo dhowr iyo toban qofna waa laga dilay, sida wararka dowladda Federaalka Soomaaliya soo gudbisay ay sheegayaan. Marka deegaankaasi hadda guulo ayay ka gaartay dowladda federaalka. Mar walbana dagaaladu way soo noqdaan oo gobolka Hiiraan marba meel ayay ka soo weeraraan ururka Al-Shabaab, laakiin hadda kan waxaan u malaynaya inuu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama marar fara badan isku dayeen ayna ku guuldareysteen, Axmedow.
Laakiin haddee dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin in guud ahaanba gobolka Hiiraan kooxahan laga sifeeyey oo aysan ku soo noqon karin, qabaa'ilka Soomaaliyeedna ay la dagaalsan yihiin kooxahaasi. Marka siday ugu soo noqdeen magaalada Buulobarde oon ognahay inaysan aadba uga fogeyn magaalada Beledweyne ee caasimadda oo ah gobolkaasi?
Horta meelaha waxaa hoosta Buuloburte waxaa hoostaga deegaano fara badan. Marka 30 kilomitr meel u jirto oo dhanka waqooyi ka xigto, waad dareemi kartaa meeshay u sii fog tahay. Marka mar walba tuulooyinka iyo meelaha yaryarka aysan dowladda joogin ayay nimankan weerar ka soo qaadaan. Marka markii meel micnaha laga saaraba, meel kaloo gadaala isku dayaan inay ka soo galaan. Marka waxa waa siyaasad tactic ay isticmaalayaan, laakiin ururka Al-Shabaab intooda badan waa laga sifeeyey gobolka Hiiraan. Marka mar walba isku dayaan laakiin inay dagaal sameeyaan. Iyaga waxaa muhiim u ah in Al-Shabaab dagaal mees ka geysay in la dhaho, taasay diiradda saarayaan.
Waxaa socda, Gooniyow, in taliyaha ama aan idhaahdo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu in badan ku dhawaaqay in ma garanaysaa qabaa'ilka Soomaalida doonaya ama kooxaha macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybteeda 27aad in la doonayo in howlgalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab in la doonayo in la fashiliyo. Arrintaasi xaggay ku dambeysay?
Arrintaas horta fashilinta wararkeena dambena ku faahfaahin doonaa, laakiin wuu jiraa qorshahaas fashilinta ah. Dowlado fara badan oo weliba dowladaha Carabta ugu horeeyaan ayaa barnaamijkaas ku jiro. Marka waa dad aad barnaamij aad u weyn waaye. Mar walbana dhaqaale iyo inay dowladda lagu kala furfuraa la isku dayaa. Dowlado fara badan ayaa jiro. Wararkeena waana uga hadli doonaa insha Allah marka dambe, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee dagaalada ka dhacay gobolkaasi Hiiraan, kooxaha Al-Shabaab waxaa dhowaan looga dilay madax sare oo ay ku jiraan afhayeenkii iyo weliba rag kale oo nin lagu magacaabo Qoorgaab. Arrintaas maxaad xog ka haysaa iyada?
Taas horta way jirtaa. Caldheere iyo ninka la yiraahdo Bashiir Qorgaab labadaba waa la dilay, laakiin hadda warar haddana soo gaarayo waxay sheegayaan in beesha Mursade oo Caldheere ka dhashay inay rabto diyadii Caldheere ayna weydiisatay beesha Xawaale. Shalay beesha Xawaale waxay dhahday waxaa nagala duugay ceelal, waxaana naga duugay beesha Mursade. Marka labada beel waa la isku dirayay, maadaama ceelasha Shabaabka ay gubeen oo ay duugeen. Waxay dhaheen waxaa idinka gubtay beesha Mursade. Marka beesha Mursade waxay dhaheen annagana waxaan u baahanahay diyadii Caldheere. Marka waxay dhaheen haddii saas ay tahay oo annaga Shabaab wixii ay sameeyeen annaga nagula qabsanaya, annagana ninkii nagala dilaan rabnaa. Marka culeys ayaa meesha ka imaaday, laakiin hadda warkaas waa xaqiiqo in Caldheere iyo Qoorgaab la dilay labadaba.
Dhanka kale, su-aal haddaan kaa weydiiyo, Mahad Salaad, taliyaha guud ee qeybta sirdoonka, ayaa safar qarsoodi ah ku tagay sidaan xogaha ku helayna dalkaasi Qatar. Arrimaha uu u tegay, maadaama qoladan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa lagu tilmaamayey inay Masar iyo Imaaraadka iyo dadkaas ay magarasa dowladahaas xidhiir la lahaayeen oo ay ka babcanaayeen dowladda Qatar, arrintani maxaa lagu faalleyn karaa oo xogaha iyo meesha sababta u aaday maxaa lagu tilmaamay?
Arrintaas oo meeshaas u aaday ninka la yiraha Mahad Salaad waa taliyaha NISA. Marka muddo 2 toddobaad wuxuu ku sugnaa Shabeellaha Dhexe, wuxuuna halkaas ka hagayay dagaaladii ka socday dagaaladaasi. Marka sababta uu aaday Qatar waxaa laleeyahay dowladda Qatar waxay fashilinaysaa howlgalka dowladda Federaalka Soomaaliya kula jirta ururka Al-Shabaab. Marka waxay leeyihiin macquul ma aha, 12 sargaal oo caan ah ayaa la dilay inta Xasan Maxamed madaxweyne ahaa, ayadoo 8 bilood uusan gaarin weli dowladdiisa aysan gaarin. Marka dowladda Qatar waxay rabtaa in wada hadal lala galo ururka Al-Shabaab. Xasan Maxamuudna wuxuu dhahay wada hadal lama gelayno ururka Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed iyo qabiilaadka Soomaaliyeedna waxay dhahen wax wada hadal oo la gelayno ma laha.
Marka Mahad Salaad wuxuu Qatar u aaday sida looga dhaadhicin lahaa dowladda Qatar inay faraha kala baxdo dagaalka iyo macnaha arrimaha Soomaaliya inay faraha kala baxdo, maadaama mar walba ay kusoo noqdaan waxay leeyihin Shabaabka iyo dowladda ha laisku soo dhaweeyo, in hadhow heshiis hala galo, dowladda iyo baarlamaanka ka mid noqdaan, saas sidii Taalibaan wadanka u qabsadaan. Marka taas ayaa laisku haystaa. Xasan Maxamuudna wuxuu dhahay dowladda Qatar u tag, kusoo qanci arrintaas inay faraha kala baxaan, loona daayo dowladda federaalka Soomaaliya howlahay qabsanaysa faraha kala baxdo.
Arrintan waxaa ku jira laleeyahay dowlado fara badan oo dalka Ingiriiska uu ka mid yahay. Markastoo lama dhihi karo haddii arrintaasi Mahad Salaad uu ku guuldaraysto in uu caqabad ay kala kulmi karto dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta dowlad, hal dowlad iyo laba dowlad iyo saddex dowlad oo kaa go-a wax faa'iida ay ku keenayaan ma laha. Waxaa waaye shacabka Soomaalida dhibaato ku jiro, gabdhahoodii ayoo qaangaarin ayaa la wadanayaa oo waxaa leeyahay isheeg amiir ayaa lagu daraya, ama waxaa leeyahay waa isha qanimo, ilmahoodii ayaa xooga dagaal lagu gelinaya, beerahoodii iyo xoolahoodii la dhacaya. Marka taas haddii la yirahdo dhabkaas dhibkaas iska qaadina, haddii la yirahdo shacabka Soomaaliya dhibaato ayay ku tahay. Marka haddii marka hal dowlad ama laba dowlad ama shan dowlad ama 10 dowlad hadday rabtaa ka go'do, dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeeda ku adkaysato, guul ayay ugu dambeyn ka gaari doontaa meeshaas.
Ma is leedahay qorshahan marka dowladda federaalka ay qaadatay ee ay ku diiday wadahadalada ee dagaaladana ay kula jirto kooxahan inay ku guuleysanayso dowladda federaalka, ma is leedahay?
Aad iyo aad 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 waa waqtiga ugu dhawaa. Dowladda Xasan Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa in ururka Al-Shabaab la dagaalo. Waagii hore oo joogay waxaa la dilay Axmed Godane iyo saraakiil fara badan iyo niman ajaanib oo Suuriyaan iyo Masaari u dhashay ayaa lagu dilay qaraxyo iyo gantaalo. Hadda oo joogana Caldheere iyo Qoorgaab iyo ninka la yihahdo Axmed Cubeyde xataa waa dhaawac, laakiin ayagaa iska dhaawacay ninkaas oo ninka ugu sarreeyo. Cabdullaahi Yare, Cabdullahi Nadir nin loo yaqaana la dilay, wiilka Xasan Daar Aweys la dilay. Marka rag fara badanaa la dilay oo saraakiil ah. Marka Xasan Maxamuud waxba uma qoro ururka Al-Shabaab, wax isxaan uma sameeyo, dagaal ayaana kala dhexeeyo, wuuna samayn doonaa, guulna uu ka gaari doonaa si ay ila tahay ani fikirkeyga.
Gooniyo, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa oo ah kooxda Al-Shabaab ee qorshe ayaa la sheegayaa inay ka wado bartamaha Soomaaliya oo ay doonayaan in culayska saaran ee dhanka dagaalada inay isaga khafiifiyaan, kaasoo ay ku doonayaan in qabaa'ilka Soomaaliyeed ay isku diraan. Arrintaasi qaabkay u wajahayaan?
Arrintaas waxay u wajahayaan beelaha Soomaaliyeed inay laba laba isugu diraan. Hadda dagaalku awooddiisa wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ilaa iyo Muqdisho aagga udhexeeya ayuu ka socdaa. Marka waxay rabaan in laba qabiil la iskaga dhameeyo. Marka la iskaga dhameeyo, maalin waxay isku dayeen inay isku diraan beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel, way socon weysay. Hadda shalay iyo doraad waxay isku dirayeen beelaha Mursade iyo Xawaadle. Marka haddii ceelal ayay duugeen oo qaraxyo ku xireen oo dad shacaba iyo xataa xayawaano daanyare ayay ku dileen iyo maxaa la yihahdaa xoolo. Marka waa wax lala yaabo. Dadkaas waxay dhaheen ceelasha waxaa idinka qarxiyey oo xoolaha idinka laayay waa Mursade, Xawaadlow ogaada. Marka waxaasoo kale marka siyaasad waaye, labada beel in laisku diro ee dagaal ay dhexmar ayay rabaan, taasna inay ku fashilmi doonaan ay ila tahay. Laakiin beesha Mursade waxay dhaheen haddii ay taas ay annaga isheeg nagu noqoto, maxaa la dhahay, nagala rabo oo in ceelashii Shabaab ay duugeen haddii annaga nagala rabo, annagana Xawaadle waxaan ka rabnaa diida Caldheer, maadaama Caldheer aa idinka disheen oo idinka argixisaan aa u disheen. Marka waxay dhaheen dagaalkaas oo beesha ee ka dhexeeyo beelaha ka dhexeeyo waa qalad, wax shaqaan anaga kuma lihin, Shabaab ayaa geystay. Haddii Shabaab oo geystayna ayaga ay kala xisaabtami kartiin. Marka beelaha inay isku diraan waddo ayay ka dhiganayaan ninka la yihahdo Axmedow.
Gooniyow, waxaa jira in guud ahaanba intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay in la dilay ugu yaraan ilaa iyo 8 sargaal, teetalkooduba ha kala duwanaadeen. Markastoo lama dhihi karo kooxahan mar haddii madaxdii ugu sarreysay laga laayay, waa waxaad moodaa inay durba soo afjarmi doonaan, dowladduna ay dagaalo xogan ku wado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Weliba waxaa kaaga daran dagaaladii ugu weynaa maalmaha soo socda, dagaaladii horey u dhacay kuwa maalmaha soo socda dhici doona, waxaa daran kuwa hadda maalmaha soo socda dhici doona. Beesha Abgaal ayaa waxay ku biirtay dagaalka, waxayna geysay 200 oo technica ee deegaanka loo yaqaano Cadale. Marka waxaa aad iyo aad soo tarayo dagaalada la qaadi doono isbuucin soo socda. Madaxweynaha Somaliya waxaa rajeynaa inuu marka Uganda ka yimaado oo tago meesha la yihahdo jiidda hore dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo meelahaas o dhan uu tago, in dagaal culusna meesha oo ka dhaco. Marka waxaan umaleynaa ururka Al-Shabaab in lasoo afjari doono.
Su-aasha ugu dambeysa, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu gaadhay dalkaasi Uganda xilli uu dhowaanba uu ka yimid dalkaasi, oo waa markii labaad uu ku noqdo dalkaasi Uganda. Maxaad xog ka haysaa arrintaas ayada?
Halkaas horta Uganda ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya, kuwaas oo micnaha ka mid ah ciidamada ATMIS. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu casuumaad ka helay ninka la yihahdo Yoweri Museveni. Marka wadahadal ayay ka galeen xagga ciidamada, maadaama la dhahayo waxaa soo gabagaboobi rabo waqtiga ciidamada AMISOM ay joogi lahayn ama ATMIS loo yaqaan ay joogi lahayn Soomaaliya. Marka waqti in loogu dari karo iyo inay isku filan tahay dowladda, waxyaaba fara badana lagala hadlay. Marka taas ayay iska kaashanayaan ninka la yihahdo Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeeni falanqeynta daawadayaal ilaahayay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.